Waa ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hub culus iyo gaadiid dagaal oo horleh iyo ciidamadan faraha badan, hubka culus iyo gaadiidka dagaal oo ku wajahan deegaanka Qorlugud. Ciidamadan oo lagu soo bandhigay gobolka Cayn, saraakiil sarsare iyo ciidamadan oo u jihaystay jiidaha hore ee ciidamada SSC Khaatumo. Maamulka Khaatumo oo ku dhawaaqay tallaabooyin dagaal iyo qorshe culus oo xilligan uu qaadayo. Beelaha maamulka Khaatumo oo bilaabay abaabul xoogan iyo ciidamo horleh oo xilligan ay ku soo bandhigayaan deegaano badana. Saldhigyada ciidamada maamulka Khaatumo ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo wada diyaargarow dagaal iyo abaabuladii ugu dambeeyey. Xogtii ugu dambeysay ciidamadan lasoo bandhigay, diyaargarowga dagaal oo xilligan ay qaadayaan maamulka Khaatumo, tallaabooyinka ay ku dhawaaqeen beelaha kala duwan ee maamulka Khaatumo iyo xaaladda deegaano badan ayaan kula wadaagi doonaa daawaday. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like tabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada nagu soo biri daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiid dagaal oo hor leh oo lagu soo bandhigay deegaano ka mid a gobolka Cayn. Ciidamadan ka mid a maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa tababar loo soo xiray, iyagoo ka mid noqonaya diyaargarowga dagaal ee maamulka Khaatumo oo xilligan qaadaya, gaar ahaan talisiyada kala duwan ee gobolka Cayn oo xilligan wada diyaargarow dagaal iyo abaabuladii ugu dambeeyey. Ciidamada faraha badan, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo lagu soo bandhigay magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn ayaa xilligan muujinaya tallaabooyinka kala duwan iyo diyaarinta ciidamada ee maamulka Khaatumo ee gobolkaasi, iyagoo ku wajahan deegaanka Qorilugud iyo jiidaha hore ee gobolka Cayn, halkaasi oo xilligan ay ciidamadan u jihaysteen. Ciidamadan kala duwan, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa si gaara waxaa u soo bandhigay mid ka mid a beelaha maamulka Khaatumo, gaar ahaan beel lagu magacaabo beesha Khaalid Habarwaa oo ka mid a beelaha maamulka Khaatumo, iyagoo tababar u soo xiray ciidamadan ka mid a maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo lagu soo bandhigay magaalada Buuhoodle. Ciidamadan ayaana noqonaya ciidamo diyaargarow xoogan ay ku sameynayaan beelaha kala duwan ee maamulka Khaatumo oo xilligan ku biiraya jiidaha deegaano kala duwan. Ciidamadan ka mid a maamulka Khaatumo ayaa noqonaya ciidamo ay xilligan si weyn u soo bandhigayaan beelaha kala duwan ee maamulka Khaatumo, iyadoo ciidamada lagu soo bandhigay magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Saraakiil sarsare oo ka mid ah maamulka Khaatumo ayaa qayb ka ahaa soo bandhigidda iyo sidoo kale tababarka oo lagu soo xiray magaalada Buuhoodle, iyagoo saraakiishan sarsare ee maamulka Khaatumo iyo ciidamadanba ay halkaasi si adag uga hadleen, iyagoo ku dhawaaqay in xilligan maamulka Khaatumo uu gelayo diyaargarowgii dagaal ee ugu xooganaa, abaabullo xoogan oo xilligan soconaya iyo guud ahaan talisyada gobolka Cayn oo xilligan ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo abaabullo xoogan, xilli maalmihii ugu dambeeyey uu soo gaaray deegaanka Qorilugud duleedkiisa madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi oo halkaasi uga dhawaaqay dagaal oo halkaasi ciidamada maamulkaasi uga dhawaaqay. Dhanka iyo maamulka Khaatumo ayaa bilaabay diyaargarow dagaal iyo abaabullo xoogan oo xilligan ay ka wadaan deegaano badan oo ka mid ah gobolka Cayn, gaar ahaan deegaanada kala duwan ee la isku yiraahdo hawdka ama deegaanada gobolka Cayn ayaa xilligan bilaabay abaabullo xoogan, iyadoo beelaha kala duwan ee maamulka Khaatumo ay xilligan qaadeen tallaabooyin culus iyo diyaargarow dagaal oo xilligan ay ku dhawaaqeen. Saraakiisha sarsare ee maamulka Khaatumo oo goobjoog ka ahaa soo bandhigidda iyo sidoo kale ciidamadan kala duwan, hubka culus iyo gaadiidka dagaal ayaa halkaasi si weyn waxa ay ugu dhawaaqeen ciidamadan inay u jihaysteen jiidaha hore ee ciidamada maamulka Khaatumo ee gobolka Cayn, halkaasi oo si gaara ay ciidamadan u gaarayaan. Maamulka Khaatumo ayaana ku dhawaaqay in gebi ahaanba talisyada kala duwan ee ciidamada maamulka Khaatumo inay qaadaan tallaabooyin adag iyo diyaargarow dagaal oo xilligan ay ku dhawaaqeen saraakiisha sarsare ee hogaamisa ciidamada maamulka Khaatumo. Beelaha maamulka Khaatumo ayaa dhankooda bilaabay abaabul xoogan iyo diyaargarow dagaal, iyagoo beelahan soo bandhigaya ciidamo fara badan oo muddo la diyaarinayay, sidoo kalena si weyn ugu qalabeynaya hubka culus iyo gaadiid dagaal. Beeshan ayaa ka mid ah beelaha maamulka Khaatumo ee soo bandhigaya ciidamada kala duwan, hubka culus iyo gaadiid dagaal. Si gaara beelaha kala duwan ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa ku dhawaaqay in markan ay qaadayaan tallaabooyin ay si weyn mar kale isugu diyaarinayaan kadib wixii ka dambeeyey dagaaladii adkaa ee ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, halkaasi oo ciidamadii maamulka Somaliland.
Ay kula dagaalameen wixii ka horreeyey 25-kii Agosto ee sanadkii hore dagaalo qaraar oo halkaasi ka dhacay. Dagaaladaasi ayaana lagu xasuustaa sidii beelihii kala duwanaa ee maamulka Khaatumo ay qeyb uga hayeen diyaarinta iyo sidoo kale diyaargarowga ciidamadii kala duwanaa oo xilligaasi la dagaalamay ciidamadii maamulka Somaliland. Saldhigyada ciidamada maamulka Khaatumo ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa bilaabay xilligan diyaargarow dagaal iyo abaabullo xoogan oo xilligan ay ka wadaan deegaano kala duwan. Xogtii ugu dambeysay ayaa tilmaamaysaa in ciidamadan kala duwan saraakiisha sarsare ee hogaaminaysa gaadiidka dagaal iyo hubka culus ay wataan inay gaarayaan deegaano kala duwan oo xilligan ay u ruqaansanayaan ciidamadan ka mid ah maamulka Khaatumo. Maamulka Khaatumo ayaa bilihii ugu dambeeyey soo bandhigay ciidamo fara badan oo ka mid noqonaya ciidamo dhowaan tababar ay usoo xireen maamulka Khaatumo. Dhowr guuto oo ka mid ah ciidamadan horleh oo ka mid ah maamulka Khaatumo ayaa gaaraya deegaano kala duwan iyo jiidaha aaga kala duwan oo xilligan ay ku sugan yihiin talisyada kala duwan ee ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha hore ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, halkaasi oo si weyn ay u qaadayaan tallaabooyin adag iyo qorshe culus ah oo xilligan ay halkaasi gaarayaan ciidamadan kala duwan. Ciidamadan ayaa ka mid noqonaya ciidamada maamulka Khaatumo ee si gaara xilligan diyaarinta ay ugu sameynayaan saraakiisha sarsare ee maamulka Khaatumo ee gobolka Cayn oo si weyn u qaadaya tallaabooyin adag iyo qorshe culus oo si weyn loogu diyaarinaya ciidamadan kala duwan ee halkaasi ku sugan iyo tallaabooyinka kala duwan oo xilligan ay halkaasi u qaadayaan. Gobolka Cayn ayaana ka mid ah gobolada ee xilligan aagaga ama jiidihii ugu badnaa ay ku furan yihiin, iyaga oo deegaano badan oo xuduud wadaagga maamulada Khaatumo iyo Somaliland ay isku horfadhiyaan ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac, halkaasi oo deegaano badan ay xilligan dhaqdhaqaaqyo ka wadaan labada dhinac. Ciidamadan kala duwan ayaana xuduudo cayiman xilligan waxa ay ku sugan yihiin aagaga jiidaha deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Cayn. Deegaanadaasi ayayna isku horfadhiyaan labada dhinac. Labada dhinac ayaana halkaasi ka wada abaabulo xoogan iyo diyaargarow, iyadoo laga dareemayo deegaano kala duwan dhaqdhaqaaqyada ay halkaasi ka wadaan. Waxaana diyaargarowga deegaanada kala duwan iyo abaabulka ciidan ee xilligan ka soconaya halkaasi uu muujinaya sida midba midka kale xilligan ugu diyaargaroobaya dagaal dhankiisa uga yimaada iyo tallaabooyin uu qaadayo xilligana. Maamulka Khaatumo ayaa mar kale ugu yeeray abaabulkan iyo diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka ama difaaca deegaanada maamulka Khaatumo ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo xilligan ay isku horfadhiyaan ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac. Maamulka Somaliland ayaa dhankiisa wada diyaargarowgii dagaal ee ugu xooganaa, iyadoo ciidamo horle oo ka mid ah kumanaan ciidamaha loogu soo xiray tababaro duleedka magaalada Hargeysa ay soo gaareen aagag kala duwan oo ka mid ah deegaanada Ooga iyo duleedka deegaanada Qorilugud iyo deegaano kale. Waxaana halkaasi labada dhinac ee Khaatumo iyo Somaliland ay isku horfadhiyaan aagag kala duwan iyo jiidaha deegaano badan.
SSC guul! SSC guul! Bas! Digtoonow! Hub taliya, waxay diyaar u yihiin inay fuliyaan awaamiirta iyo shuruucda uu ogol yahay maamulkooda SSC Khaatumo. Bas!
Waxaan halkan saaka keennay ciidankan oo ka mida lagu soo xoojiyey ciidamadii hore ee difaaca ku jiray ee SSC, gaar ahaan beesha Khaalid ciidamadeedii difaaca ku jiray ee saddexda meelood difaacyada kaga jiray ee labada aaga ka kala tirsanaa gobolka Cayn iyo gobolka Sool baa waxaannu ku soo xoojinnay ciidankan oo tababar in muddaha ugu jiray dugsi tababar oo la yidhaahdo Mujaahid Cabdikariin Cawil Saleebaan oo ku yaalla aagga gobolka Cayn. Ciidankaasoo aan ugu talagallay inuu difaacyadii gobolka Cayn uu wax weyn ka tari doono, gaadiidkiisii iyo isagii oo dhammaystiranna aannu keennay, oo ciidanka hadda halkan taagan aanu dugsiga ka soo saaray uu 201 yahay. Intaa in leegoo kalena aannu geyn doonno labada meelood ee kale ee ciidamadan kale beeshu ay difaaca kaga jiraan. Waxaan u mahad celinaynaa saraakiishii iyo odayaashii dhaqanka iyo qurbajoogtii labiskooda iyo dhaqaalahooda iyo tababarkoodaba naga taageertay.
Ee isu soo berbertaagtay ciidankan ee difaacyada ciidamadooda inay soo habeeyaan ugu talagalay iyo dowladdayada iyo maamulkayaga SSC ba aad baan ugu mahad celinaa.
Iskugu keenkeenay xero ka mida ama talis ka mida xeryaha tababarka ee ciidanka SSC, gaar ahaan aagga gobolka Cayn.